Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay ayaa ina karsiiyey inaynu halkan isugu nimaadno, innaga oo aqoon kala faa'iidaysanayna, waxa diinteenna ku saabsanna insha Allahu tacala isku baraarujin. Kelmadda kooban ee insha Allahu tacaala aan jeclay halkan maanta wixii Ilaahay iga karsiyey inaan ka idhaahdo waxa weeye: kayfa tajcalu xayaataka cibaada? Sidee baad qof yahow uga yeelaysaa noloshaada oo dhan mid cibaado ah? Xaalado kala gedisan ayuu qofku ku sugan yahay. Xaaladihiisa uu ku sugan yahay oo dhan sidii uga yeeli lahaa miduu cibaado ku jiro oo Ilaahay agtiisana ajri iyo abaalmarin uu kaga helo, ama ay u noqoto Ilaahay agtiisa mid xisaabsan. Sida aynu wada ognahayba, walaalayaal, Ilaahay waxa uu inoo jideeyey diinta islaamnimada oo ah diin dhammaystiran, diin shaamilo ah oo koobsanaysa qeybaha noloshu ay leedahay oo dhan, ama dhinac walba qofka muslimka ah ka toosinaysa. Macnaheeduna uu yahay adduunyada inta uu ku nool yahay siduu nolol wanaagsan ugu noolaan lahaa, aakhirana siduu ciqaabna uga badbaadi lahaa, Ilaahay jannadiisa iyo raali noqoshadiisana ugu guulaysan lahaa. Taasina waxay u baahan tahay runtii wax si cafawiya isaga imanaya maaha inuu qofku aqoon u yeesho oo uu barto oo uu ku baraarugsanaado ayaa laga maarmaana. Runtii diinta shaamilka ah, dhammayska tiran, nolosheenna ha yaraata ama ha badnaatee meel ka midana aan moogaanin ee meel walba tashriic iyo axkaamtii ku habboonayd inoo jeedisay ee inoo jidaysay. Xilliyadan dambe runtii mafhuumka waasic ah ee ay lahayd waa la ururiyey, waxaana lagu ururiyey meel cidhiidhi ah oo nolosha waxaa la doonayaa dadka aan noloshoodaba laga wada saarin, dadkii muslimiinta ahaana in noloshooda diinta daa'irad yar oo kooban lagaga gaar yeelo, in alliyaaliyo inta kalena la yidhaahdo diintu shaqo kuma laha. Inta cibaadada baa loo yaqaano shacair tacabudiya oo salaada iyo soomka iyo zakada iyo xajka inaha yaro kooban ayaa lagu soo gaar yeelay. Wax alliyaaliyo wixii kale noloshana waxaa laga dhigay diinlaan, ama si aanay diintu aanay shaqo ugu lahayn, ama qofka muslimka ahi inta kalena inuu noocu doono u noolaado, yacnii intaa yar unu cibaado ka dhigo. Diinteennuna taa waa mid ka ballaadhan, xaalad kasta iyo goob kasta iyo xilli kastuu ku sugan yahay waxaa la doonaya inay noloshiisu cibaado noqoto. Waxyaalaha runtii iyadana la ururiyey waxaa ka mida mafhuumka cibaadada oo markii hore waasic ahaayoo nolosha meel walba wada koobaya ayaa iyana daa'irad yar oo kooban lagu ururiyey. Bal aan isweydiinna haddaba, cibaadada maxay tahay? Marka koowaad, cibaadadu asalkeedu waa layliyid, dariiq mucabad baa la yidhaha, waa waddadaa la laamiyeeyey ee la simay ee laga dhigay ha la marayo ee aan isdheerayn. Cabdina waa addoonka mudallalka ah ee hoggaansan ee Ilaahiisa u hoggaansan. Waxay yidhahdeen culimmadu, cibaadadu marka waa cibaara can tawxiidihi wailtisaami sharaa'ici diinihi, waa inuu qofku Ilaahay keli yeelo, sharaa'icda diintiisana iyo axkaamteedana isku laasimiyo. Tacriifka ugu wanaagsan ee lagu erey bixiyo waa tacriifka Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu leeyahay raximahullah, inay tahay cibaadadu ismun jaamicun likuli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walacmaali albaatinati waldaahira. Cibaadada waa magac kulminaya wax alliyaaliye wuxuu Ilaahay jecel yahay ee uu ka raali yahay, haddii ay tahay wax la yidhaahdo lagu qowlo, haddii ay tahay wax la sameeyo, hadday tahay wax qarsoon iyo haddii ay tahay wax muuqdaba.
Wax alliyaaliyo wuxuu Ilaahay jecel yahay ee uu raalli ka yahay ee uu nafaray ee uu naga doonaya inaynu la nimaadno, hadal iyo ficil, mid muuqda iyo mid qarsoon ba cibaado noqonaya. Cibaada waxa weeye qalbiga iyo xubnahoo dhan Ilaahay in loo hogaamiyo, xuban wa khuduucan lahu, jacayl Ilaahay markaa uu qofku jeclaanayo oo jacayl daraaddii markaa ugu hogaaminayo, iyo khuduuc iyo isu dhuldhigi daraaddeed, iyo isagoo ciqaabkiisa ka baqanaya. Mar kale waxaa la yidhahdaa cibaadadu waa wax alliyaaliyo wixii markaa qofkani uu samaynayu la imanayo, oo ay tahay inuu wax alliyaaliyo wuxuu samaynayo oo dhan, hadday tahay wuxuu ku hadlayo, hadday tahay wuxuu samaynayo, inuu Ilaahay daraaddii u sameeyo. Cibaadada noocaasah ee sidaa u ballaadhani waata Ilaahay uu daraaddeed inoo abuuray. Waayo Ilahay baa uhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin inay caabudaan mooye, wax kaloo aan u abuurtay ma jirto. Hadduu Ilaahay leeyahay waxaan u abuurtay jin iyo insiba inay caabudaan, miyay dhici kartaa in la yidhahdo cibaadadii waa daqiiqado yaroo kooban oo qofku uu meel gelayo ama xilliyo yaroo kooban unbay cibaadadii noqonaysaa? Mar hadduu tahay Ilaahay shaygu inoo abuuray, waxaa la doonaya nolosheenna oo dhammi inay cibaado noqoto. Waa xaqa Ilaahay oo addoommadiisa ku leeyahay. Xadiidka saxiixa ah Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Mucaad bnu Jabal laga warinaya radia allahu canhu, maalin maalmaha ka mida nebiga isagoo fangelihiisa ah oo dabeer la saaran ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, hal tadri xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommada iyo xaqa addoommadu ay ku leeyihiin Allah? Markaasaa waxaan idhi buuhi: Allah warasuuluhu aclam, aliya rasuulkiisa ayaa ogtaa. Wuxuu dabeedna nebigu sala allahu calayhi wasalam ku jawaabay: fa ina xaqa Allahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay isaga keligii caabudaan, waxay ku lamaaneeyeen aanay jirin ayan kaana waxaasi. Wa xaqu lcibaadi cala Allahi an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoommada ku ah, xaqay addoommadu Ilaahay ku leeyihiin uu Ilaahay isu saaray tafadul ahaana waxa weeye in aanu cidda isaga caabuddo ee aanu shariigelin Ilaahay inaanu cadaabin. Marka koob, cibaadadii waa ta Ilaahay inoo abuuray. Mar labaad, cibaadadii waa xaqa Ilaahay inagu leeyahay. Mar saddexaad, waa kaa aynu ku helayno inaynu kaga badbaadno Ilaahay cadaabkiisa, aynu ku mudannana Ilaahay jannooyinkiisa. Marka cibaadadaasi sida aynu soo sheegnay, waxaa la doonayaa qofku wax alliyaaliyo wuxuu qabanayo iyo wax alliyaaliyo wuxuu samaynayo iyo wax alliyaaliyo wuxuu odhanayaba inuu markaa Ilaahay dartii u yidhaayo u qabto, sidii sharcigii diintu ay ka doonaysana uu qabto. Qof kasta oo muslima xarako kasta iyo dhaqaaq kasta oo uu la imanayo, waxaa la doonayaa waxa daafica ahee riixaya dabada ka wada inuu noqdo Ilaahay jacaylkiisa iyo raalligelintiisa, iyo Ilaahay baa shaygan ku faray inuu noqdo. Noloshiisa iyo dhimashadiisuba inay Ilaahay dartii noqoto ayaa la doonayaa. Taana waxaa tusinayaa Ilaahay qowlkiisa nabigiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam, qudwadii ummaddan, uu ku leeyahay: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaa tidhaahdaa Nabi Maxamedow, salaadayda iyo gowracayga, noloshayda iyo dhimashadaydu Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baan u tukanayaa, Ilaahay ayaan u gowracayaa, noloshayda waxaan ku noolaanayaa Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa, taas iyo islaamnimadaas ayaan ku dhimanayaa. Noloshayda iyo dhimashadayduba Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, Allaha caalamiinta rabbigood ee kownka o dhan maamulaya. Wehel u sugnaadayna ma jiro, kaas ayaana lay faray anigoo muslimiinta kii ugu horreeyey ka mida. Mafhuumka waasica isagoo inoo caddaynaya nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiid Imaam Tabarani macaajimtiisa saddexdaa uu ku soo saarayo, Sheekh Albani uu tasiixinayo, maalin maalmaha ka mida isagoo asxaabtiisa la fadhiya ayaa waxaa soo maray Nin baa soo maray, markaasaa waxay saxaabadii arkeen ninkan awoodda iyo firfircoonida ku jirta ayay arkeen, iyo tallaabadiisa iyo jirhkiisa waxaa ka muuqda awood ayay la yaabeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen: low kaana hada fii sabiili illah, hadduu kaasi jidka Ilaahay ku sugnaan lahaayoo nin jihaad ku jiro oo ordaya uu ahaan lahaa, waa fiicnaan lahayd, waxaasoo yacni quwada iyo firfircooniya dee waa halkaa iskala lugaynaya, laakiin waxaa fiicnaan lahayd isagoo quwadda iyo firfircoonida ah fii sabiili illahi ugu sugan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam hadalka ay yidhaahdeen iyo ninkaa muuqaalkiisa isagoo isku xidhiirinaya, dhacdadaana uga faa'iideynaya, saxayana mafhuumka khaladka ah ee ay qaateen, wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam: in kaana kharaja yasca calaa waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah. Ninkaasi hadduu u soo baxay isagoo u sacyinaya, masaariifdii iyo biilkii u raadinaya ilmo uu dhalay oo yaryar, fahuwa fii sabiili illah. Wain kaana kharaja yasca calaa abaweyni shaykhayni kabiirayni fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay laba waalid oo gaboobay oo ayagana masaariibdoodii iyo risiqoodii u raadinayo, fa huwa fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisii buu ku suganyay. Wain kaana kharaja yasca calaa nafsihi yucifuhaa, hadduu wuxuu u soconayaa uu yahay nafdiisa, nafdiisu wixii markaas ay quudan lahayd ee ay kaga kaafdoomi lahayd markaa bini aadmi waxweydiisigii ee nafdiisa cifo iyo dhowrsooni ay ku heli lahayd, hadduu u soo baxay oo wax ka dambeeyo oo waalid iyo walad ka dambeeyo midnama aanu jirin, laakiin nafdiisa u soconayo, fa huwa fii sabiili illah, isaguna fii sabiili illahi ayuu ku sugan yahay buu nabigu sala allahu calay wasalam yidhi. Hadduu laakiin wuxuu u soo baxay riyaa iyo faantan ay tahayna, fa huwa fii sabiili shaytaan, jidkii shaydaanka ayuu ku sugan yahay buu, kaas ayaa dariiqa seegay. Bal u fiirso kalahaadii iyo shaqadii aada u soo kalahaysay, yacni waalidka, ilmahaaga, ehelkaaga, nafdaada, ee aada markaa doonaysay inaad wixii ay qudan lahaayeen ee ay xaaraan ka kaafdoomi lahaayeen inaad u soo saarto, ayaa fii sabiilillaahi la mid noqotay. Tii jihaadka markaa lagu jiray ayay la mid noqotay, nooc meel jihaad ayay noqotay. Islaamku acmaasha iyo wax aliyaaliyo wixii uu qabanayo addoonku sifatulcibaada ayaa Ilaahay huwiye. Marka uu acmaasha Ilaahay wejigiisa iyo raallihashiisa ula jeedo, sidii laga doonayey ee diinta iyo sunnaha nabiga sala allahu alay slam waafaqsanaydna uu qabto. Markaa qofka musaarica ah ee beerta ku dhex jira wax beeraya, qofka saanica ah ee farsamo yaqaanka ah wax samaynaya, qofka taajirka ah ee ganacsanaya, dadka acmaal iyo shaqooyin kala qabanaya, acmaashooda waxaa loo ictibaarinayaa oo diinteennu ay ka soo qaadaysaa marka cibaado ayay ka soo qaadaysaa, marka ay ujeeddada ay ka leeyihiin ay tahay inay nafdooda iyo ummaddoodaba inay ku deeqaan, oo nafdooda marka koowaad ay ku deeqaan. Waayo adduunyadan inaynu camirno, aynu ka shaqaysanno, aynu ummaddana uga faa'iideyno ayaa Ilaahay inoo keenay. Kownka intaa leeg aad arkayso, bini aadmiga yara intaa leeg ayaa Ilaahay u sakhiray. Marka markay ujeeddada waxa uu qabanaya ay tahay inuu addoommada Ilaahay ku anfaco, inuu nafdiisa ku anfaco, inuu dadka inuu kaga kaafdoomo, inuu markaa wixii sidii Ilaahay ugu talagalayna markaas uu qabto, cibaado ayay u noqonaysaa. Bal waxa liyaariyo wixii qofku uu qabanayo haddii uu markaa kaasi Ilaahay wejigiisa iyo raalliheshiisa ku doono, waxay noqonaysaa cibaado. Ama shaaricu markaa shaygaa uu samaynayo abaalmarin ha u sheego ama yuu u sheegin. Bal masalan xadiidka saxiixa ah, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Xubin kasta oo bini aadmiga ka haday sadaqa ayaa lagu leeyahy. Kula yowmin tadlacu fiihi shams, maalin kasta oo cadceedii ay soo baxdo xubnahaaga waxaa lagu leeyahay sadaqa ayaa lagu leeyahay. Wixii markaa sadaqadaa lagu gudayey ayuu nabigu sala allahu alay wasalam inoo shegay, wuxu uhi: tacdilu bayna ithnayni sadaqa, inaad laba qof dhexdood cadaaladaad u samayso sadaqa ayay ku noqonaysaa. Wa tuciinu rajula fii daabatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa.
Inaad qofka daabadiisa iyo gaadhigiisa aada ku caawiso oo aada alaabtii u saarto amaba aada ku qaaddo, sadaqa ayay noqonaysaa. Kelima tayiba, kelmad wanaagsan oo tidhaahdaa, sadaqa ayay noqonaysaa. Khadwo kasta iyo tallaabo kasta ood xagga salaada u qaadda sadaqa ayay noqonaysaa. Dhibaato kasta oo waddada aada marayso ee dadka muslimiinta ka dhaxaysa, hadday dhagax tahay, hadday qodax tahay, hadday wax kala tahay, haddii godaad ka buuxiso ay tahay, waxay noqonaysaa sadaqa ayay noqonaysaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa aadaab, haddana wuxuu ka dhigay islaamkii cibaado oo qofku ajir kaga helayo marka uu Ilaahay daraaddii uu qabto. Saa daraaddeed baa akhlaaqda wanaagsan inuu qofku ku dhaqmo, isku qurxiyo, cibaada ayay noqonaysaa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin taliiq. Waxa macruufkiiyo wanaagga waxba ha ka yaraysanin, walow walaalkaa oo aada weji furan aada kula kulantaba ha ahaatee. Yani wax kale haddaad weydo, walaalkaa inaad weji wanaagsan oo bashaasha inaad kula kulantaa waxay noqonaysaa shay sadaqa ayay ku noqonaysaa. Wax alliyaaliya wixii sharcigeennu ina faray ee ayadana aan abaalmarin go-an ayadana loo yeelin, waxaa loo ictibaarinayaa markaa iyana cibaada loo ictibaarinayaa haddii uu markaa qofkani qurbo iyo dhowaansho Ilaahay uga niyoodo oo ula jeedo. Bal masalan nabigeenu sala allahu calayhi wasalam baaqiyada iyo casuumadaha laysugu yeedho ee aan macsiyo iyo xumaani aanay ku jirin, muxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam idaa duciya axadukum falyujib. Midkiin haddii loo yeedho walaalkiisa muslimkaa u yeedho ha ajiibo. Fain kaana saa'iman falyusalli wain kaana muftiran falyatcam. Haddii uu sooman yahay oo adoo maalin sooman laguu yeedho, qofkan daaciga ahee ku yeedhayna aanay dhibaynin soomkaad sooman tahayna soom sunno ay yahay, waxa wanaagsan baa layidhi inuu soomkiisa iska wato, hana duceeyo. Falyusalli, ha duceeyo, qofkaa walaalkee u yeedhay ha u duceeyo. Haddii uu afuran yahayna waxaas uu ugu yeedhay ee walaalkii ugu yeedhay ee u sameeyey casuumadaha isaga daraaddii u sameeyey, ha cuno. Waa kii markaa lahaa midkii walaalkaabaa intuu dab kuu galo intaasoo wax kuu sameeya ayaad leedahay waan soomanahay, war cun waxa lagugu talagalay, waa kii niga kale lahaa. Idan waxay noqonaysaa walaalayaal, wax alliyaaliyo wax kastoo qofku uu qabanayo oo u qabato sidii shareecada iyo diintu ay tidhi, waxa ay noqonaysaa cibaado. Laakiin waxa laga maarmaana dee inuu wax kasta oo uu qabanayo inuu niyo ulahada laga maarmaana. Bal iminka tusaale ahaan oo kale, aroortii markaad gurigaa ka soo baxayso, nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay marka uu aqalkiisa ka soo baxayo, bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah hadduu yidhaahdo, Ilaahay magaciisa ayaan ku baxaya, Ilaahay ayaan tala saartay, maalintaa dhammaanteed Ilaahay baa ilaalinaya oo shaydaan waa laga ilaalinaya. Markaasaa shaydaankiibaa markaa wuxuu ku odhanayaa, shaydaan kaloo is odhanaya habaabay ayuu wuxuu ku odhanayaa, war sideebaad qof la hanuuniyey oo la ilaaliyey aada wuxu yeeli kartaa? Iskaga kan Ilaahay baa ilaaliyo, isagu dhufays buu inaga galay, ha ku habsaamina mid kaloo markaa ka soo booday waqalka, yacni inoo eego kan dhufays buu inaga galay. Yacni xaalad kasta uu qofku ku sugan yahay, marka uu soo baxayo, marka uu seexanayo, xaalad kasta iyo xilli kasta, yacni adkaar bayna waxaa la doonaya Ilahay inaad xasuusnaato. Markaad aqalkaagi ka soo baxayso, markaad gelayso, markaad suuqii soo gelayso, markaad shaqada soo gelayso, markaad masaajidka soo gelayso, markaad fadhiisanayso, markaad kacayso, markaad gaariga kaxaynayso, xaalad kasta waxaa la doonayaa inaad Ilaahay xuskiisa iyo waxay shareecadiiyo diintu ay ku fartay inaad la timaado baa laga doonaya. Markaasay noloshaadii oo dhami ay wada cibaado noqonaysaa. Marka aynu u fiirsanno nabigeenu sala allahu calayhi wasalam ama Allah iyo rasuulkiisa Muxamediba, yacni wax alliyaaliye waxay inoo jideeyeen oo dhammi marka ay siday tahay aynu ugu dhaqanno, waxa ay noqonaysaa cibaada ayay noqonaysaa. Bal u fiirso, diintu dhammaanteed waa wada cibaado, waxaana loo jideeyey inay qofkan bini aadmiga loogu jeexo oo loogu dhigo manhaj nololeed oo dhammaystiran oo noloshiisa ta muuqata iyo ta qarsoonba Waddo u jeexaysaa oo xadidaysa suluugiisa iyo calaaqada uu la leeyahay bini aadmiga kale oo dhan ama kownka oo dhan uu la leeyahay. Bal cibaadada Ilaahay waxay u waasac noqonaysaa o wada gaadhaysaa wax alliyaaliyo wixii markaas aynu samaynaynay oo dhan, hadday tahay aadaabtii cunidda, hadday tahay aadaabtii cabidda, hadday tahay aadaabtii xaaji gudashada. Markii Salmaan lagu lahaa nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam, xataa qaabkaa u saxaroonaysaan ayay diintiinu idinka hadashay. Markaad gelaysa lugteebaad horraysiinaysaa, maxaad odhanaysaa? Markaad fadhiisato qaabkeebaad u fadhiisanaysaa? Xataa waxay ku leeyihiin culimadu, si axaadiidna ay ku soo aroortay, sidaa tooskaa u fadhiisan maysid, lugtaa bidix baad ku fadhiisanaysaa, taa midigna waa taagaysaa. Xadiid baa ku soo arooray saa, walow sanadka xadiidka uu dacfi ku jiro. Waxaana la faray markaan suuliga gelayno an nactamida cala alyusra wa nansib alyumna, inaan cuskano lugtaa bidix, inaan cuskano, taa midigna aan saa u taagno, aanad isku barin ee sidaa inaad u fadhiisato. Xadiidkaasaa kusoo arooray. Doctor Cali Lbar oo nin dhakhtarahoo caalimna ah oo Sacuudi ah oo wax badan caafimaadka iyo dhakhtarnimadaba iyo diintaba ka qoray, waxa uu tilmaamayey sidaa marka loo fadhiisto in halkaa malawadku uu ku toosan yahay oo wixii ka soo baxaya ay toos u soo baxayaan. Haddaad laakiin aad qumaati u fadhiisato ama aad dhinaca u fadhiisato in cidhiidhi gelayo ayuu tilmaamay. Ilaa hada alxad ayay markaa diinteennu ay noo jidayso. Maxaad u malayn markaa ilaa heerkaa wax alliyaaliyo markaa wixii markaa hadday dhaqaalo tahay iyo haddii ay markaa tahay ganacsi, hadday siyaasad markaa tahay mid maal, hadday mid xugun tahay, hadday calaaqaad iyo mucaamalaadkii iyo calaaqaadkii dawliga ahaa, dagaal iyo markaa nabadgelyada, wax alliyaaliyo waxaasoo dhan diinteennu waxay inoo jidaysay, yani axkaam iyay inooga jidaysay si ay markaa dhammaanteed ay inoogu noqoto cibaado. Cibaadadu maaha shacayra tacabudiya oo keliya. Waxaa lagu tilmaamaa shacayra tacabudiya salaadan aynu shanta yani waqti aynu tukanayno, soomkan aynu bilsha 12kii bilood aynu ka soomayno, zakadan aynu bixinayno, xajkan, ayagu waxa le waa maxadata waquud, waa kaalmo shidaal oo qofku markaas uu ka shidaal qaadanayo oo shidaal iimaaniya uu ka qaadanayo. Bishaasi waa bil marka aad caafimaad ka helayso oo iimaankaagii aad xoojinayso si aad ugu shaqayso 12ka, 11ka bilood ee kale si aad ugu shaqayso. Kadalik saasoo kale maalintii kolba marka aad ashqaasha adduunyada iyo calaqaadka iyo yani nolosha wareerkeeda markaad ku dhex jirto, inaad markaa saacad ka mida aad masaajidkii soo gasho, Rabbigaa aad ishortaagto, Rabbigaa marka aad la khitaabto, la munaajato, la faqdo, wixii aad doonaysa iyo hidaaye iyo hanuun aad weydiisato. Yani waxaa lagu tilmaamo maxadatu waquud inay yihiin qofku uu kaalintaa uu ka qaadanayo shidaal iimaaniya mooyaane, laakiin cibaadadii oo dhan baa intan ku idil ma aha. Sidaa daraaddeed ayaa dee Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay: fii buyuutin adina lahu an turfaca wayudkara fiiha smu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasali rijaalu laa tulihim tijaaratu walaa beycun can dikri illah. Yacni guryaha masaajida baa Ilaahay uu tilmaamaya, Ilaahay uu ogolaaday in la kor yeelo oo magaciisana lagu xuso. Waxaa ku xusaya baa Ilaahay yidhi guryaha masaajidda dhexdooda rijaalun, rag baa Ilaahay yidhi, rag baa Ilaahay uu ku tilmaamay, rag raga. Raggaa Ilahay wuxu uhi: laa tulhiihim tijaaratu walaa beycun can dikri illahi wa iqaami salaa. Ka mashquulin mayso tijaaro iyo ganacsi iyo iib iyo iibsi, ka mashquulin mayo can dikri illahi wa iqaami salaa iyo salaada ogideeda. Waxaa la doonayaa qofkii inuu masaajidka un dhex fadhiya lama rabo, lama rabo inuu qofku suuqa unu go'o. Waxaa la rabaa qofkii isagoo suuqa ku jira oo shaqaysanaya oo xafiiskiisii jooga oo maamulaya oo kala wada, markaa haddana maxadada iyo kaalintaasi ay gaadho ee shidaalku inuu kaa yar yaraado laga yaabo, inaad kacdo oo aad shaqadii joogto, weysaysato, masaajidkii gasho, aad soo cibaadayso, kadibna aad kusoo noqoto ayaa la doonaya. Sidaa daraaddeed baa maalinta jumcada ee xataa inagu aynu maalinta dee fasaxa ah in layska jiifo aynu u naqaano, Ilaahay uu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Kuwa aliya nabi reebo maalinta jumco marka loo dhawaaqo salaada, fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa u orda, kala taga iib baa Ilaahay leeyahay.
Markaa in iib ka horaynayo oo markaa qofku jumcaha xataa salaada ka hor inuu wax iibsanayo ayay tusinaysaa. Dalikum khayru lakum kuntum taclamuun. Maxaa haddana lihi? Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Marka salaadii la dhammaystirana ha iska sii fadhiino, halkiibuna ha iska sii ururine, yacni fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, faafo oo dhul ha ku faafo, Ilaahay risiqiisa iyo fadliga Ilaahay raadsada baa la yidhi. Qofka xilligaa hore intuu soo dadaalo ee weliba salaada ku dadaalo ee markaa dambe bilaabo ganacsigiisa iyo hawlihiisa ee furaa, waxa weeye wuxuu ka helayaa faa'iide weyn ayuu ka helayaa, waana wax la tijaabiyey. Amarka Ilaahay iyo sharcigu siduu yahay haddaynu qaadano, wax badan baynu ku helaynaa. Hadduu qofku gelinkiisa hore intiisa badan uu yeelo cibaadadaas, oo hadduu xataa doono uu sii gelo masaajidkii xilli hore oo qof neefkii geelaha sadaqadaystay uu noqdo oo ajrigii wixii kaloo dhan uu wada helo, markaa laga soo baxana meheradiisi uu furo, yacni siday culimmada muslimiinta in badan oo ka mida ay sheegeen, macaash wuxuu ka helayaa aanay dadka kala helin, leanna waa amarkii Ilaahay u qaadanayo. Waxaan xasuustaa berihii hore dee diintuba inagu yaraydee, ila iminkaaba meheradaa la xidhaaye oo salaada loo xidhaaye, xilliyadee diintu waxay jirtay dee inaynu kaba baxnaba aynu ku siganaynay, amaba yacni dee wixii dagaaladiiba ka horreeyey diintu magacun baynagu ahayd. Hal meherad oo salaad jumco loo xidhi jiray ma jirin, saa iyadoo isaga wada furan baa in yaray ay geli jirtay. Masaajidkaa yare Calimataan iyo udhaxeeyeen iyo misjaamaca oo weliba kaabadi waaweynaa misjaamaca Burcayo ay leeyihiin, misjaamaca weyn iyo laga dumiye kaabadaha waaweyn leh oo laba ay dhexdiisa ku yaallaanoo malaha aan 20 qof qaadhin ayaan salaada buuxsami jirin, iyadoo weliba halkan ka dambaysaana istaankii Xamar ay ahayd, oo halka kale istaankii Tayuub iyo halkaasi ay ahayd istaankii Tagaasida ay ahayd, oo ummadda joogta aad yaabaysaan, haddana salaadda masaajidka yare intaan laga buuxsami jirin. Markaa xilligaasaa nin hudheel ku haysto kheralaasiya imika nin wadaadahoo jooge ayaa waxaan dadkaba la aqoonin hudheelkiisa markaa salaada la gaadhaabuu xidhaa, waa hoteel cunto halkan suuqa dhexdiisu ku yaallay. Khuruuj buu markaa yar baxbay, halkaasuu isagu ka baraarugay. Dabeedna wuxuu uhi markaa salaada laga soo baxo ayaan furaa. Yacni arrin qariiba bay hayd, ama yacni qofka inuu markaa risiquba dhaafayo hadduu hudheelkiisa xilligaa xidho ayaa loo haystay. Dabeedna muxuu sameeyey? Wuxu uhi waan sii xidhaa, waan iska tagaayo, qof yaroo ilaaliya ama dumar baan ama laba saddex dumar kaga tagnaa. Waxaan imaadaa buu yidhi markaan salaada jumco ka soo baxo, xataa intaasoo hoteeloo igu hareera xigaa iyagoo ay furan yihiin, macal kuwii aan tukanin xataa hor tuban baan u tagaa buuri, iyo intayadii salaada ka soo baxday ayuunbaa mar soo wada gella buuri. Wax alla waxii aan meesha ku hayeyba saacad gudaheed baa lagu laastaa buuri, halka kuwii kale ay ku baariyeyso. Waxa weeye amarka Ilaahay iyo sharcigu siduuna leeyahay haddaynu qaadano, say tahay aynu fulino, adduunyada lafdeeda ayaynu midhaheeda iyo faa'iidadeeda aynu ku arkaynaa. Marka wax alliyaaliyo waxaa diintu ina fartay oo dhammi waxa weeye markay siday ahayd aynu u qabanno, wax alliyaaliyo waxaynu qabsanayno markay siday ahayd aynu u qabsanno, waxa weeye cibaada ayay inoo noqonaysaa. Laakiin waa in dee niya ay jirtaa. Markaa intaasun kuma koobna ee waxa weeye daa'irada cibaadadu saasay u ballaadhan tahay oo nolosha iyo wax alliyaaliyo wuxuu qofku qabanayo oo dhan ayay koobsanaysaa. Laakiin waxaa laga maarmaana dee qofka inay dareenkiisa inay ku jirto, oo markaad habeenkii markaad soo baraarugto, yacni cibaadaad ku soo baraarugaysaa, Ilaahay baad u mahadnaqaysaa, Ilaahay ku seexiyey ee dhibashada yar ku geliyey haddana ku soo nooleeyey. Markaad suuligii gelayso, markaad ka soo baxdo, markaad isrogto, yacni xaalad kasta oo aynu ku sugannahay, waxa weeye diinteennu may halmaamina dikri iyo waxbay inoo jidaysay. Marka waxaa laga maarmaana walaalayaal, yani kitaabkaa yara imka Xisnu Muslimka la yidhaahdo, yacni wax wal oo yani wadaa'ifta qofka looga baahan yahay ama si uu qofku uga mid noqdo kuwa Ilaahay xusa way ku sugantay. Qof walbaba intaad jeebadaa gashato, yacni xaalad kastoo markaad aqalkaa ka soo baxayso, markaad suuqa soo istaagto, markaad meheradaada soo gelayso, markaad masaajidka gelayso, xaalad waliba way ku qorantahay. Saasuuna eego akhriso, markaasaad ka mid noqonaysaa kuwa Ilaahay xusaya, markaasaad ka mid noqonaysaa kuwa ay noloshooda oo dhammi ay cibaadada u noqonayso. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamayaa wax alliyaaliyo wax kasta oo qofka muslimkii uu qabto hadduu Ilaahay daraaddii uga jeedo inay u noqonayso qurba iyo wuxuu Ilaahay ugu dhowaado, ajrina uu keena, cibaadana ay u noqonayso. Arrin aan laba filaynin oo ninku xataa la kulanka uu xaaskiisa la kulmayo Ee isagu markaa qasadkiisa iyo hamadiisa iyo ujeeddadiisa ula kulmayo ayaa markaa cibaado kuu noqonaya marka ay niyaddaasi kugu jirto. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam qolyo fuqara ahaayoo aan xoolo haysanin ayaa waxay yidhahdeen: yaa rasuul llahi, dahaba ahlu duhuuri bilujuur. Dadkii maalqabeenka ahaa waxay la tegeen ajriyadii oo dhan. Way Xuseen, waxaa yusalluuna kamaa nusalli, sidaanu u tukanno ayay u tukadaan. Wayasuumuuna kamaa nasuum, saan u soomnana way u soomaan. Wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, laakiin waxayna dheer yihiin ayagu sadaqaday bixinayaan, maalkooda wixii dheer bay sadaqadaysanayaan, laakiin salaaddii iyo soomkii isku mid baanu kaga nahay. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: awalaysa qad jacala allahu lakum maa tasadaquun? Oo miyaanu Ilaahay idin yeelin waxa sadaqadaysataan? Ina bikulli tasbiixatin sadaqa, subxaan Allahi kastoo tiraa waa sadaqo. Wa kullu takbiiratin sadaqa, kibaarasho kastoo Allahu akbar tiraa waa sadaqo. Wa kullu taxmiidatin sadaqa, alxamdulilah kastoo tiraa waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin sadaqa, laa ilaha illa Allah kastoo tiraa waa sadaqo. Wa amrun bilmacruufi, wanaagaad fartaa waa sadaqo. Wa nahyun cani ilmunkar, xumaantoo diidaa waa sadaqo. Wa fii budci axadikum, midkiinuu tegidiisa uu xaaskiisa u tagaana waa sadaqa baa nabigu sala allahu alay slam yidhi. Way la yaabeen saxaabadii, waxa ya rasuula Allah, ayatii axaduna shahwata wayakuunu lahu fiiha ajr? Ma mid baa intuu dantiisa iyo hamadiisa iyo doonidiisa ugu tago ayuu weliba ajri ka helayaa? Nabigu sala allahu alay slm wuxu uhi: ara'aytum low wadacahaa fii xaraamin kaana calayhi wisr? Hadduu xaaraan ula tegi lahaayoo shahwadanu xaaraan ku dejin lahaa, dembi ma ahaan lahaa? Fakadalika idaa wadacahaa fi lxaraami kaana lahu fiiha ajr. Hadduu xalaal ku dejiyana ajri buu ka helaya. Markaa niyaddaa waa inaad leedahay oo niyaddaad ugu tegaya bismi illaahi aad tirahda, allahuma janibna shaytaana wajanibi shaytaana maa razaqtana. Waa inaad markaa adiga iyo haweenaadba icfaaf inaad siiso, awlaad wanaagsan oo saalixiina Ilaahay inuu idinka beero, waa inaad niyadaa leedahay adoo cirkaa marayo markaa waa inaanad markaa kula kicin. Xadiid kale oo nebigu sala allahu calayhi wasalam oo ayadana arrintaasun khusaysay oo markay saa u cawdeen wuxuu u tilmaamay arrin kale oo fudud oo 33 jeer markaad salaada ka baxdaan subxaana Allahi dhaha, 33 jeer alxamdulilaahi dhaha, 33 jeer Allahu akbar dhaha, iyo laa ilaha illa waxdahu laa shariika lahu marka boqolaad laga dhigayo. Taas cidda idinka horaysa ay cidda idinla siman waa ku dhaafaysaan, ciddii idinka horraysay waa ku gaadhaysaan, cid markaa idin soo gaadhaysaan ma jirto cid arrintaasoo kala samaysa mooyaane. Dee arrintuna may ahayn arrin ayaga loo qariye. Nimankii ganacsatada ahaayee lahaa marka horeba yani khayrkii bayna dheeraadeen ee ahlu khayrkaaba intii laftoodii maqlay, iyagii laftoodii baa intii yidhi. Rasuulka haddana ya rasuulallahi, nimankii dee waxoogaygii aadna timi waa kaga dheeraynaysaan, dee intiina nala yidhaahde, haddana sidii bay dheeraadkii wataan. Nabigu dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, wuxu uhi kaasi waa fadli Ilaahay oo ciduu doono uu siiyo. Qof Ilaahay uu maal siiyey oo haddana yacni haniyun Shaakir noqday, qof hani oo maalqabeen oo Ilaahay xolosiyo haddana shaakira oo Ilaahayna u mahadnaqayo, xaqii Ilaahay ka gudanayo, cibaadaysanaya, waa fadli Ilaahay uu siiyo un. Waxyaalaha la kanta mid ka mida weeye. Laa xasada ilaa fi ithnatayn, laba arrimood ayuunbaa kamasho iyo majeerasha ay ku jirtaa baa nabigu uhi. Rajulun aataahu allahu maalan fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq, qof Ilaahay xooleeyo maalu siiyey oo lagu salliday inuu xaqa ku halaago, oo lagu salliday baa la iyo halaagid baa laga soo cabiray, sida aanu ugu aaba yeelay inuu xaqa ugu bixinayo, yacni halaag baa laga ayuu inuu saytaniyo baabinaya laga soo qaaday. Wax alliyaaliyo wax kaga nuqsaamayaana ma jiro. Qofka wax bixinaya Ilaahay baa wixiisa u barakaynaya, waayo maalin walba malag ayaa u ducaynaya. Bakhaylna isaga iyo Ilaahay hantidiisaba ummadda ayuu dhaafinaya, baraka male. Waxaa kaloo nabigeenu sala allahu alay slam inoo sheegay biilka aad bixinayso ee aad carruurtaadii xaaskaaga siinayso inaad ajir ka helayso. Innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaqii biha wajha Allahi ilaa uhibta calayha. Waxa liyaaliyo wixii aad bixiso ee aad Ilahay wejigiisa ku raadinayso waa lagaa abaalanaya. Xataa luqma tajcaluha fii fami imraatik, xataa luqme iyo afgelis aad gabadhaada markaa afgeeda aad gelisayna ha ahaatee, sadaqa iyo ajri ayaad ka helaysaa. Idaa anfaqa arajulu calaa ahlihi nafaqa yaxtasibuhaa fahiya lahu sadaqa. Marka uu ninku bixiyo nafaqo ehelkiisa oo Ilaahay ajru kaga doonayo, waa masaaribdii xaqa lagulahay kugu waajibtay markaad u bixinayso, sadaqa ayay ku noqonaysaa. Bal xataa akhlaaq wanaagga iyo dhaqan wanaagga Ummaddu ay majeerateen qof wanaagsan, qof kastaba dabeecad wanaagsan aad kula dhaqanto adigoon waxba siinaynin ayaad ajri ku helaysaa. Ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata saa'im alqaa'im. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka mu'minka ahi akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhaa derajada qof sooman maalin oo dhan oo habeen oo dhan taagan, wuxuu ku gaadhayaa akhlaaq wanaag buu ku gaadhayaa. Mafhuumkaa ballaadhan, walaalayaal, ee cibaadadu inay nolosheenna oo dhan ay wada koobsanayso oo aanay markaa xilliyo yar oo kooban aanay ku ekayn, ayaa salafuna saalix ay u fahmeen min asaxaaba waataabiciin, saas ayay u fahmeen. Saas daraaddeed baa Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wuxuu lahaa: waan seexanayaa, kadib waan soo kacayaa, waan cibaadaysanayaa, fa axtasibu nawmatii kama axtasibu qowmatii. Waan xisaabsanayaa oo Ilaahay baan ajri kaga doonayaa seexashadayda si aan qowmadaa iyo isaagga iyo cibaadada u xisaabsanayo. Waa isugu kay mid. Yacni marka uu seexanayo maalintii haddaad qayluushanayso oo niyada aada u seexanaysaa ay noqoto caawa aad si fiican u cibaadaysatid, galabta markaad shaqadii ku noqoto si wanaagsan aad shaqadaadii uga soo baxdidoo yaad hamhamsanin oo shaqada markaa aanad kari waayin haddaad u seexato, seexashadaa lafdeeda ajri ku noqonaysaa. Habeenkii markaad xilli hore seexato, waxaad u seexanaysaa ay tahay aad ilaa saddexda labada iska soo kacdood cibaadaysatid, khuuradaada iyo hurdadaada lafdeeda ayaa cibaado ku noqonaysaa. Zayd Alshaami wuxuu yidhi: inii la uxibu an takuuna lii niya fii kulli shayin xataa fi acaami washaraab. Waxaan jeclahay buu ihi inay niya ii sugnaato wax kastoo qabanaya niya u lahaado, xataa fi acaami washaraab, xataa cuntada aan cunayo sharaabka aan cabayo inay niya ii sugnaato baan jeclahay buui. Oo markaad wax cunayso waa inaad niyeysaa inaad weysato oo aad markaa jidhkaaga aad ku deeqdo oo aad Ilaahay cibaadadiisa iyo wixii markaa adduunyada lagaaga doonayo inaad ku qabato. Cabdillahi bn Mubaarak ayaa wuxu uhi: ruba camalin sagiirin tucadimuhu niya wa ruba camalin kabiirin tusaqiruhu niya. Badanaa yacni camal yar oo ay niyadu weynaysay, badanaa camal weyn oo niyadu ay yaraysay. Camal yar haddaad niyo wanaagsan ula timaado wax weyn buu noqonaya. Camal weyn oo aad ajri ku heli lahayd oo wax badan ood qabanaysayna niyo la-aanta ayaa yaraynaysa. Bacdu salaf, sida Ibnu Rajab uu soo naqlinaya, waxay yidhaahdeen: man sarahu an yakmula lahu camaluhu falyuxasin niyatahu. Qofka doonaya inuu camalkiisu u dhammaystiraa niyadiisa ha wanaajiso. Fa ina Allaha yu'jiru alcabda ida axsana niyatahu xataa biluqma. Ilaahay addoonka wuu ka abaalinayaa wax kastuu qabanayo hadduu niyadiisa wanaajiyo, xataa luqmadda aad afka gelinaysana ha ahaatee. Marka walaalayaal, cibaadadu waa taa caamkaa. Waxaynu awoodnaa oo awooddeenna ku jira, Ilaahay hayna karsiiyo, innaguna aynu ku dadaallo inaynu nolosheenna oo dhan cibaado ka dhigno. Markaynu soo kacno, yacni shaqadeenna, jiifkeenna, isaageenna, yacni xaalad kasta oo aynu ku sugannahayba inaynu cibaado aynu ka helno, inu cibaado inoo noqoto, inuu ajri ka helno ayaynu awoodnaa. Laakiin waa in dareenkeeda lahaada, waa in xaalad kasta iyo xilli kasta wixii lagaaga baahnaa, hadday Ilaahay xuskiisa tahay, haddii ay markaa wixii lagaa doonaya niyadeedii ay tahay, waa inaynu ku dadaallo. Intaas ayaan kusoo waranaya. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.